Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashir hordhac ah oo aan ku baran doono qaabka uu samaysan yahay anatomiga oo muxuu ahaa female-ka, anagoo guud ahaan ku baran doona cashiradan soo socda waxaa loo yaqaano reproductive health, kaasoo ah qaabka uu samaysan yahay ama qaabka jirooyinka ay ku imaadaan, macnaha qaabka oo taranka bini aadamka ah, kaasoo ah dumarka iyo raggabo. So marka waxaa ku baran doonaa marka hore dhowr cashir hordhac ah oo ku baran doona anatomy, physiology, histology, muxuu ahaa pathophysiology, oo jirooyin badan oo ay ku dhacaan muxuu ahaa genital tract oo muxuu ahaa ragga iyo dumarka ah. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qaabka ay u samaysmaan ilmaha, qaabka placentaha uu samaysmo, wax placentaha uu ka samaysan yahay, anagoo oo si fiican u sharxi doona. Waxaan si fiican cashirkan ku baran doonaa histology tira badan iyo waxyaalo badan oon ku baran doono endocrine, gaar ahaan testosterone, estrogen iyo progesterone iyo qaabkay u samaysmaan. So marka cashirkan hore waa cashir aan ku gudmarayno anatomy. Anatomy kuma dheeraan doono, sababtoo haddii anatomy u baahan tahay waxaa ugu laaban kartaa buugaag textbook anatomy ah oo sharxaya macnaha laful magaceed iyo meesha iskaga imaadaan, kaasoo sida atlas oo muxuu ahaa any atlas oo aad ka heli kartid internetka oo aad ku fiirin kartid magacyadood. So marka kuma dheeraan doono magacyadood, laakiin waxaan si guud yar yar ka bixin doonaa qaabka uu samaysan yahay meeshan oo qaybta hoose ee muxuu caloosha ka hooseysa loo yaqaano pelviska, kaasoo marka dhowr laf ka samaysan. Lafahaasoo marka oo loo yaqaano muxuu ahaa lafahan oo isku dhegsan, macnaha waa lafo isku dhegsan oo fusion sameynaya. Marka hore cunuga uu yar yahay oo caloosha cunuga uu ku jiro, waa lafo dhowr laf oo kala duwan, sida oo tana arkayna oo loo yaqaano macnaha sacrumka oo isku dhegdhegaysa, iyo lafahan oo loo yaqaano macnaha iliumka iyo macnaha pubis iyo macnaha ischium. So marka dhowrtan laf isku dhegsan ayaa waxay sameynayaan meel wareegsan oo sida dambiil oo kale oo uu ku dhex jiro organada oo macnaha genital tract, sida oo macnaha ay minka waxa loo yaqaano ama uterus iyo fallopian tubes. Sidoo kale waxaa ku dhex jira muxuu ahaa the cervix, waxaa ku dhex jira muxuu ahaa rectum oo ah meesha saxarada ay soo marto oo gadaal meeshan marka ay ku jiraan, si lafahan dhexdood ammaan ay ugu helaan, dhaawac uusan usoo gaarin. So marka lafahaas marka waxay iskugu imaadaan meeshan loo yaqaano pubic symphysis, oo ah laba laf oo u dhexe, macnaha waa joint yar oo cartilage ah oo udhexaysa labada pubis. Iyo meeshan aan arkayno muhiimka ah oo loo yaqaano acetabulum, waa meesha lafta dheer femurka ah, macnaa lugtaada cajirkaaga lafta ku dhex taala, meesha ay dhex gasho, sida oo markay koronta isdhexgelinaysid, bresa meel gelinaysid oo afkiis soo taagan oo kale ee meeshan u dhex gashay waxaa loo yaqaana acetabulum. So marka waa magacyo badan lihiin. Waxaa ku dhaga muxuu ahaa muruqyo badan oo meeshan oo ku dhaga oo lugta iyo muxuu ahaa meeshan oo pelviska ama hipka isku keena. So marka saan hore u sheegnay, kuma dheeraan doono ee waxay naga tahay oo keliya inaan dulmarno ee qaabka uu samaysan yahay. Marka laftan oo meeshan uu ku dhex jiro waa laf aad iyo aad u xoog badan oo mararka badanaa aan jabin. Haddii ay jabtane oo laba meel ka jabta, haddii dhaawac uu soo gaaro badanaa, sababtoo ah wuxuu u samaysan yahay sida faranti oo kale. Farantiga haddii jug weyn ay gaarto, laba meel ayuu ka jabayaa. Sida marka maadaama uu samaysan yahay sida oo roundigan oo kale ah, haddii dhaawac xoog badan uu soo gaaro, kaasoo noqon kara haddii qof shil gaari uu galo ama nooc walba oo accident ah, in oo laba meel ay ka jabi karto, taasoo ay sabab u tahay macnaha maadaama oo laf aad u xoog badan ay tahay oo dhaawacaas uu soo gaari karo. Dadka waayeelka markay sii weynaadaan waa lafta ugu badan oo macnaha jabta meeshan oo femurka iska galaan iyo acetabulumka. Waxaa kaloo dhex mara neerfayaal aad u tiro badan iyo xidido waaweyn oo aad iyo aad u tiro badan. Insha Allah, hadduu Alla idmo oo waqti aan helno, aan ku baran doonaa haddii aan soo gelin karno cashir oo aan kaga hadlayno macnaha lugta hoose oo loo yaqaano lower limb, oo aan si fiican markaas ku baran doono muruqyaasha iyo neerfayaasha iyo xididada waaweyn oo sii aadaya lugta hoose. So markaan arkay marka coccyxkan waxaa macnaa laftan yar oo isku dhegdhegsan oo hoose ee waxaa loo yaqaana coccyxkan waa sacrum. So marka haddii aan sii socono, meeshan waxaan ku baranaynaa in ay kala duwan yihiin qaabka uu samaysan yahay laftan oo pelviska oo dumarka iyo ragga. Sababtana waxay tahay shaqada dumarka, macnaa qaabka u shaqeeyo jirka dumarka ay qaabka ragga u shaqeeya ayaa kala duwan, sababtoo ah dumarka uur ayay yeeshaan, ilma ayay dhalaan. So markaasaan arkayna pelvic hood wuxuu u samaysan yahay sida oval oo kale, macnaa ukun oo kale ayuu u samaysan yahay meesha macnaa oo uu kasoo galaya inletka. Meeshana sa arkeen wuxuu u samaysan yahay sida oo macnaha wax round oo sida wadnaha oo kale, macnaa wax round oo saana u samaysan yahay, halka kan saana u samaysan yahay, si cunuga markii hooyada ay dhalayso oo madaxiisa uu gudaha usoo geli karo oo si fudud uu ku dhalan karo. Haddii taas aysan ahaan lahayn, dhibaato weyn ayay ahaan lahayd.
In oo cunugii uu dhasho oo sida caadiga ah. Sidoo kale waxaan arkaynaa farqiyaal badan u dhexeeya ee muxuu ahaa pelviska oo dumarka oo kan macnaa pelvis oo dumar waaye, kan waxaa waaye pelvis oo rag ah. Haddaad meeshaan fiirsid, waxaan arkaynaa waxaa loo yaqaanaa pubic arch, oo ah macnaha sida oo aargo oo kale. Haddii radiology oo X-ray aa fiirsid oo dumar iyo rag isku barbardhigtid, waxaa arkaysaa in ragga oo uu yahay macnaa acute angle, angle oo 90 degree ka yar. Kan waxaa arkaynaa in 90 degree uu ka weyn yahay angleka oo udhexaysa labada pubic symphysis. Waxaan arkaynaa acetabulumka oo ah meesha iska dhex galaan femurka iyo laftan oo muxuu ahaa macnaa pelvic boneka. Waxaan arkaynaa tan dumarka in horhor ay usoo jeeda, macnaa anterior, tanna gadaal ay jirto. Waxaa ku qori kartaa difference oo between men and women, ilaa 20 difference oo kale ayaa la tiriya oo udhexeeya pelviga oo ragga iyo dumarka. So marka textbook ay kula laaban kartaa ama internetka haddii interest aa ku tahay farqiga udhexeeya ragga iyo dumarka, kaasoo ku qori kartid difference between male and female pelvis. Waxaan arkaynaa marka angleka hadda aan sheegayn, macnaa oo pubic ah, in haddii ragga oo pubic archkiisa aa fiirsid uu yahay sida acute angle oo 90 degree ka yar, kan dumarkan waxaan arkaynaa inuu yahay angle aad iyo aad u weyn oo aan si fiican meeshaan u arkaynaa. Kan waxaan arkaynaa angle weyn inuu yahay oo sida oo dumarka ee pubic archka ah, iyo kan ragga ah oo pubic archkiisa uu yahay acute angle oo sida oo laba far oo kale angle udhexaysa, iyo suulka iyo farta weyn angle udhexaysa, oo ku garan kartid in uu rag uu yahay ama dumar. Waana waxyaala qaar oo sometimes isticmaalaan forensic, macnaa haddii criminal activity ay dhacdo oo qof la dilo oo meel uu ku dhaco, mararka qaar waxaan la kala garan karin qofkaas dhintay lafihiisa haddii meel laga soo qaado oo qof meel lagu tuuray ama lagu aasay si oo qarsoodi ah qof uu dilay, in la kala garan karo qofkaas oo maydka ah inuu yahay qof rag ah, qof dumar ah. Haddii pelviska la fiiriyo ayaa sometimes oo gadaal loo raaco in waxaas rag uu yahay iyo in oo dumar uu yahay. So marka waxaa jira waxa loo yaqaano true pelvis iyo macnaa false pelvis, kaasoo ah marka true pelvis oo ah meesha ay ku dhex jiraan organadan waaweyn macnaha urogenitalka ah, kaasoo aan kuwato xubnaha taranka iyo muxuu ahaa waxyaalahan oo rectumka, meesha saxarada ay ku jirto. So markaas macnihiis wuxuu yahay pelviskan kore oo calooshii ay ku dhex jirta, macnaa mandhicradii ayaa meeshan ku jira. True pelviska maaha. Macnaa true pelviska waxaa loo yaqaanaa meeshan sacrum kasoo bilaabata, line oo meeshan soo mar oo loo yaqaano arcuate line, muxuu ahaa pecten pubis oo ah line oo meeshan oo pubiska mara, ilaa pubic crest oo ah line oo meeshan dhex mara. So marka muhiimaddu waxay tahay inuu kala jiro waxa loo yaqaano true pelvis iyo false pelvis, ama lesser pelvis and greater pelvis. Tan laga wada okrayna waxay tahay pelviska runta ah oo ringigan oo markii hoos ah usoo galo, iyo pelviska weyn oo aan ahayn, macnaa ka sareeya linekan oo true pelviska ah. Macnaa pelvis lafahan oo pelvic ayuu kamid yahay, laakiin wuxuu ka sareeyaa meeshaan xadkan oo true pelviska oo ka hooseeya, macnaa linekii hadda aan tirinay anatomically, kaasoo marka aan ku sheegnay meeshaan loo yaqaano sacrumka oo laftan oo xoogaa hor usoo jirta waxaa loo yaqaanaa sacral promontory. Geeskan oo sacrum ka mid ah waxaa loo yaqaanaa sacral ala, iyo linekan oo ku yaala iliumka, linekan oo ku yaala muxuu ahaa pubic bone, iyo meeshan oo loo yaqaano pubic crest, taasoo marka oo kala bixinaya false pelvis iyo true pelvis. Haddii aan sii socon marka waa wax hadda aan sheegaynay oo haddaan fiirino macnaha x-ray, haddaan fiirino isbarbarno ragga iyo dumarka ah, kan waxaan arkaynaa x-ray oo qof rag inuu yahay, sababtoo waxaan arkaynaa in oo macnaa 9 degree uu ka yahay angleka udhexeeya labada pubic, macnaa pubic archka inuu ka yar yahay 90 degree. Halkan waxaan arkaynaa pubic arch oo weyn. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo uu samaysan yahay sida oo wadnihii oo kale, macnaha oo muxuu ahaa inletka oo ragga, inletka oo dumarkan waxaan arkaynaa in oo saan u weyn yahay. So marka differentialkan aad aad muhiim u yihiin radiology oo kale, haddii lagu tuso inaa kala sheegi kartid x-raygaas oo pelvic ah inuu yahay qof rag ah ama qof dumar ah. Waxaana ku dhex jira, saan soo sheegnay, meeshaas oo true pelviska ah rectum oo ah meesha ugu dambeysa gastrointestinal tract oo saxarada ay kasoo baxdo. Waxaa ku jirta kaadi heesta loo yaqaano urinary bladder iyo ureter. Marka intaan wuxuu ka dhexeeya rag iyo dumarba, intaan way leeyihiin, macnaha dumar iyo ragba way leeyihiin rectum, bladder ama kaadihays, rag iyo dumarba way leeyihiin. Ureterka oo ah meesha kaadida soo qaada oo kelida kasoo qaada, rag iyo dumarkana way leeyihiin. Laakiin rag waxyaala ay ku gaarkiin waxaa waye prostate oo ah meesha dhacaanka uu kasoo baxo oo muxuu ahaa macnaha nafaqada siiya spermka, meesha kaadi heesta kasoo baxda bladderka, seminal vesicles meesha lagu kaydiyo muxuu ahaa semenka, meesha oo macnaa ejaculatory duct oo ah meesha waa arki doona marka aan baran doono Anatomiga oo ragga, muxuu ahaa, genital tract ayaan ku baran doonaa waxaan waxay yihiin, iyo ductus deferens oo ah meesha oo kasoo qaada, muxuu ahaa, testiska oo keenta, muxuu ahaa, ejaculatory ductiga. Cashir kale ayaan ku baran doonaa. Waxaan isa bandhigaynaa meeshan oo keliya waxyaalaha dumarka ku qaasan iyo waxyaalaha ragga ku qaar, macnaa gaar ku ah. Waxaan waxay gaar ku yihiin ragga, waxaan waxay gaar ku yihiin dumarka, oo ay kamid yihiin ovarieska, macnaa meelaha ukumaha ay ku jiraan, uterine tubes, uterus. Waxaan o dhan waa baran doonaa, cashir kale ayaan ku baran doonaa oo aan ku faahfaahin doono waxyaalahaas waxay kala yihiin. So marka haddii aan sii gudubno, marka meeshan hadda aan soo sharaxnay, mar hore ayaan soo sharaxnay in oo macnaa linekan magaceeda macnaha oo uu ahaa inletka, oo ah meesha oo pelviska oo true pelviska laga soo galo, kaasoo ah marka pubic crest oo ah meeshan, pecten pubis oo meeshan laga wado, pecten pubis oo meeshan laga wado, arcuate line oo laga wado meeshan oo laftan iliumka ah, geeskan oo macnaha albaabka laga soo gala macnaha pelviska, true pelviska, iyo sacral ala oo laga wado laftan yar oo sacrumka ka mid ah. Meesha uu ka baxane macnaha oo meeshan waxaa meesha uu kasoo galo, meesha uu ka baxan waxaa waaye sacrumka meeshaas uu ku yaalo, iyo meeshan oo pubiska oo qaybta hoose. Macnaa qaybtan kore waxay kamid tahay inletka, meesha laga soo galo, qaybtan hoose waxay kamid tahay outletka oo macnaha uu kasii baxayo, iyo laftaas coccyxka ayaa ah macnaha albaabka hoose uu kasii baxayo. So marka waxaan dhan waa waxyaalo oo book anatomy aad ka heli kartid oo aan dulmarayna, oo kaliya inay muhiim u tahay qofka dumarka ah marka ay dhalaysa gaar ahaan, sababtoo ah waxaa jira cabiryaal oo la cabiro oo dadka midwiferyga ah, macnaha dadka umulisooyinka ah, oo aad iyo aad muhiim ay ugu tahay in ay kala bartaan laymankan. Macnaa waxaa jira laymayaal oo diagonal line iyo conjugate line iyo aad ka fiirin kartid any textbook ama internetka, kaasoo marka oo xisaabinaya inta uu la eg yahay labada laf oo ischial tuberosity ah, oo ku sheegaya in qoftaas dumarka ah ay dhali karto, caadi u dhali karto, ama inay tahay qof aan dhali karin oo aad iyo aad u yaryahay pelviskeed, oo maybe u baahanaysa cesarean section in lagu sameeyo. So marka meesha hadda aan soo sharaxnay oo pelviska asaan aragno waa laf oo sida basket oo kale u samaysan, hoosna ka furan. So marka waxaa jiro muruqyaal aad iyo aad muhiim u tahay oo ilaaliya organadaas macnaha oo ku jira, muxuu ahaa, pelviga si support u sameeyaan. Waxaa ka mid ah marka muruq aad iyo aad u weyn oo loo yaqaan levator ani. Levator ani ilaa hortaas ayuu baxayaa, sida wuxuu u yaalaa marka basket oo kale, oo basket macnaha hoostiisa ayuu yaalaa, kaasoo ilaalinaya organada dhex yaala inaysan soo dhicin. Marka levator ani waa muruq aad iyo aad u xoog badan. Wuxuu ilaaliyaa marka in oo qofkii kaadidiisa aysan ka fakanin, sababtoo ah sida sphincter oo kale ayuu sameeyaa, macnaa valve oo kale ayuu sameynaa oo celinaya in qofkii kaadida aysan kasoo fakanin, qofkii saxrada inaysan kasoo fakanin, iyo in uu ilaaliyo, muxuu ahaa, organadaas in aysan jilcin. Waana tan ka mas-uulka ah dadka dumarka ah oo ilmo badan dhalay sometimes in dhib ku noqoto inay kaadida ceshtaan, sababtoo ah muruqaan loo yaqaan levator ani ayaa jilcaya, taasoo keenaysa in kaadidii ay adag macnaha ay fududaato in ay macnaha kasoo baxdo haddii qofka uu qoslo oo kale, ama qof oo weyn, macnaha gaar ahaan dumarka, qosol ama muxuu ahaa ama hindhis, qufac, waxyaalahaas badan oo ka keeni kara in oo qoftii dumarka ahaa kaadidii ay macnaha ceshan weyso. Sidoo kale, muxuu ahaa, rectumka oo dhaawac soo gaari kara, sababtoo sphincterkan haddii uu jilco in qofkii saxradana ay macnaha keeni karto in oo ay kasoo baxdo. So marka cashada noo soo socda waxaan ku baran doonaa histologyga uu ka kooban yahay uteruska iyo cervixka hore usoo sharaxnay. Sidoo kale waxaan baran doonaa waxyaalaha uu ka kooban yahay fallopian tube oo ah kan waxaa waye macnaha uteruska. Meeshan hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa uteruska, ayaa waxaa loo yaqaanaa cervixka. Tubooyinkan fallopian tubeka, meeshan waxaa waye ovaryga, xididada keena, qaabka u samaysan yihiin cashir kale ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo oo noo soo socda. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa qaabkan oo muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeya organada, gaar ahaan muxuu ahaa bladderka ama macnaha kaadiheysta iyo uteruska, qaababka uu macnaha oo u dhex yaalo pelviska, macnaha uteruska pelvis qaabka u dhex yaalo. Macnaha qaab waxaa jiro pelviska oo uteruska marsaan u yaali karo, marsaas u yaali karo, iyo ina xataa gadaal uu qaloocan karo, taasoo keeni karta waxyaalo badan oo qaladaad oo imaan kara ee muxuu ahaa qofkii dumarka ah uur inay qaado, iyo dhibaatooyin badan oo jirooyin ay keeni karaan haddii oo si oo zaid ah uu gadaal ugu qaloocdo. Kan waxaan arkaynaa marka cervixka oo qaabka meeshan usoo yaal. Meeshan waxaan arkaynaa uteruska qaybtiisa hoose meeshan ku arkaynaa. Qaybtaana marka waxaa waaye qaabka uu samaysan yahay oo hoos usoo yaala. So marka cashirkaas waa cashir yar oo speed aan ku dulmarnay, cashira aad iyo aad u tiro badan oo saacado badan qaadanayo, oo haddii qofka textbook uu kula laabto. So marka Maadaama oo waxyaalahaas oo dhan laga heli karo reference source, marab inuu nala dheeraado. Muhiimaddu waxay ahayd waxyaalaha cashirkan oo muhiimad aan ku saari doono oo dhowr cashir noqon doona in aan dulmar yar ka bixino. So marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaan cashiradas inay soo galaan isbuucyada iyo bilaha soo socda, hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.